Raxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Maanta waxaan in wadaa another video oo live ah. Marka live waan kusoo badanaya maalmahan Facebook sida dadka kale oo fiveka liveka loogu daatay. Maanta waxaan ka hadlaynaa inaan insha Allah idiin dhaqso idiin dedejiyaan rabaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa, Ilaahay hadduu ku roon yahay, five mistakes ay dadka sameeyaan markii ay gadanayaan laptop. Dad badan baa waxay weydiiyaan, "Niyahow, laptop aan rabaa inaan gato ama computer aan rabaa inaan gato, maxaa igu caawin lahayd? Sidee micnaha computer nooceen gataa?" Wacalaykum asalaam waraxmatullahi akhi. Computer nooceen gataa? Su-aalo badanaa la weydiiya dadku markay computer gadanayaan, especially familieska iyo dadka saaxiibadan nahay. Marka waxaan rabaa inaan la share gareeyo five biggest mistakes ay dadka sameeyaan oo aan ay dadka sameeyaan markay gadanayaan laptop ama computer caadi ah. Shantan waxaa weeye waxyaala ani aan ka fikiray over the years. Waxaan arkay micnaha dadka waxay sameeyaan markay laptop gadanayaan. Marka tan ugu horeyso, the first mistake ay dadka sameeyaan waxaa weeye, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, the first mistake ay dadka sameeyaan waxaa weeye in aynan sameynin waxa research la dhaho ama baaritaan. Laptopyada, kombyuutarada waa kala duwan yihiin, kumanaan kun milyamaad kombyuutara adduunka yaallo. Marka waa inaad sameyso research waxa la waa inaad gasho online-ka. Waxaan ku dhihi lahaa haddii computerka uu yahay computer Windows ama computerada kale, mostly Windows, waxaa gashaa Amazon, waxaa fiirisaa dadka waxay dhaheen meesha reviewga ay dadka ku sameeyaan, waxay dadka leeyihiin fiiri, especially computerka specifically u fiiri. Computerada waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in uu jiro computer HP laptop ah. HP laptopkaas wuxuu u kala baxaa kumanaan xabo. Marka HP laptopka noocuu yahay exactly soo qaad, Amazon geli, dadka waxay dhahayaan fiiri. Ma waxay leeyihiin bahalkan overheating uu sameeyaa? Ma waxay leeyihiin space yar? Qaladaadkii ku sheegayaan fiiri. Haddii qaladaadka uu yar yahay oo aad u yaryahay, then it's good laptop to buy. Hadduu qaladaadkiisa badan yahay, iskaga fogow. Marka that's one of the things. Just Amazonna maaha, laakiin I would say consultation samee. For example, qofka kuugu dhow oo aad weydiin kartid su-aalo ku saabsan kombyuutarada weydii. Waxaa dhihi kartaa, for example, qof joogo meelaha kombyuutarada ugu gadaa weydiin kartaa. Waxaa dhihi kartaa, "Kombyuutarada kee ugu fiican, kee la gataa?" Waxyaalahaasaa weydiin kartaa. Marka su-aalo weydii. Don't be afraid to ask, because waxaa investmenta kaa gelayso. Marka make sure anything oo investment kaa gelayso in ay tahay wax aad waqti gelisay ood baartay. Marka that's number one, waxaa weeye research samee. Make sure you know waxaa gadanaysid and don't buy something oo aadan garanaynin. Also dad qaarkood waxay sameeyaan, waxay tagaan suuqa Best Buy camal ay tagaan ama meelahan electroniga, kan ugu soo horeeya kasoo horbaxay iska gadanayaan, which is a big mistake. Maxaa yeelay kombyuutarada kan ugu horreya kugu soo horbax ma garanaysa wuxuu yahay. So you need to know. Hadduu kan ugu horeeya yahay midkaa raadinaysa waa khayr, laakiin waxaan ka wadaa haddii unan ahayn, then you bought computer oodan u baahnayn. Marka that's one thing. Number two waxaa leeyahay, number two waxaa weeye ha gadanin wax aadan u baahnayn. Dad qaarkood waxay sameynayaan computer waxay gadanayaan oo 1500 ee 2000 ah, ayagoo u isticmaalayo, kaba soo qaad, waxay u isticmaalayaan inay wax ku dadaawadaan iyo inay wax ku qorqoraan bes, sending emails, writing stuff. Computer noocaas uma baahni. You don't need that much, that big of a computer. Haddaad aad waxyaalaha sameynaysid, haddaad sameynaysid waxyaala ka waaweyn oo sida video editing, processing, gaming, waxaasaa ku sameynaysid, ha computer adag gado. Oo adag waxaa laga wadaa micnaha faster ah oo si fiican u shaqeynayo. Laakiin haddii aad lacag badan ku bixiso computer aan micnaha aadan u isticmaalaynin wixii loogu talagalay, dan khasaaraa ku jirtaa iyo negative ku jirtaa markaas. Marka for example, ani markaan gadanayo computer, laptop aan hadda haystaa, almost 3 years aan haystaa hadda, 3 years. Markaan gadanayay waxaan ku fikirayay computerkan wuxuu noqonayaa business computer uu noqonayaa, computerka businesska ugu talagalay. Wuxuu noqonayaa computerka aan ku sameeyo video editingka, waxaan ku sameynayaa waxyaalo kale, software kale aan u isticmaalayaa, Software waaweyn. Marka it's not gonna be wax oo simple, wax simple kuma sameynayo, waxyaala adagan ku sameynaya culus oo stress saarayo. Sidaa darteed waxaan sameeyey laptopka ugu fiican kana heli karaan gatay hal maraan. Waxaan idhi, "I have to buy the best one," so I just bought the best one hal mar, and still it looks like new. So weli waxba iskama bedelin, sidiisi waaye maalinka lasoo gaday. Only batteriga basaan ka bedelo one time batteriga, and because of sometimes laptopyada hadduu ku jiro fiilada, haddii ku jirto korontada waqti dheer, bateriga dhacayo. Bateriga wuxuu sameynayaa cellskiisa gubanayo. Bateri kasta wuxuu leeyahay waxa la cells. Cellskaas, the more electricity ay korontada ay ku badato, the more cellskaas ay daciif noqdaan, awooddi ka yaraato. Marka laptopkaada kaba soo qaad, haddii uu maanta dhan koronto ku xiran tahay oo fiilada korontada ku jirto, waxaa laga yaabaa in uu baterigiisa hoos u dhaco. Baterigii marka dambaba qabanayaba, markaad charge garaysaba 2 minutes uu kaa damaya, 5 minutes wax yaruu kaa damaya. Marka waxaa la sameeyaa, laptopka markuu gaaro 100% waa laga bixiyaa fiilada korontada. Kabacdi waa la sugaa intuu ka gaarayo zero. Markii like 5 10% camal markay ka dhimantaa la geliyaa. Haddana 100 markuu gaaraa laga bixiyaa. You don't need laptopkaada overnight xataa inuu ku jiro. Waa qalad weyn waaye in fiilo korontada ku jirto, maxaa yeelay waxaa dhimanaa batteriga cellskiisa. Marka so that's what I'm saying, make sure laptopkaa gadanaysid in uu yahay wax aa u baahan tahay oo needskaada aa uga baahan tahay. Wax ha gadanin carrada ka badan oo adiga aadan u baahnayn. Too much power haddaa gadato adigoon isticmaalaynin, negative aa ku jirtaa markaas. Waana micnaha waxaa waaye wax aan fiicnayn wey. Number three waxaa weeye, dadka badanaa qaladaadka ay sameeyaan waxaa ka mid ah in ay kombyuutarada ka gataan meelaha ilaa ku roon yahay dukaanada waaweyn, sida Best Buy iyo dukaanadaas. Qasab maa inaad ka gadato dukaanadaas. Dukaanadaas waxaa weeye waxay sameeyaan faa'iidadoodii ku darsadaan, waxay kaloo sameeyaan waxyaalo badana iska jiro. Marka make sure markaad gadanaysid option online haddaad leedahay and you could buy from online, online ka gado. Amazon is good, other places way fiican tahay. Waxaa jiro website badan oo laga gato. Ani laptopkayga hadda aan haysto kama gadanin Best Buy oo dukaanada waaweyn kama gadanin, online aan ka gatay, because dukaanada waaweyn mayba hayninba laptopkaas at all. Marka laptopka aniga haysto waxaa waye Acer waay. People will think inaan haysto Apple. We'll talk about Apple. People will think I have a computer Apple, but actually I have Acer Aspire aan haystaa laptop la dhaho. And that's one thing. You don't have to buy from storada waaweyn. Si aad lacag u save garayso, laptopyo aadan weligaa arkinna aad u hesho, waxaa ka gadan kartaa online-ka. Website badan oo laga gataa jiro. Websiteyada kambaniyadana waa jiraan, laakiin kambaniyada waxaa ka fiican websiteyo gooni ahoo loogu talagalay laptops iyo kombyuutarada caadiga ah. So make sure you don't not have to buy. Haddaa magaalo joogtid, hal dukaan ku yaalla, kaba soo qaad Best Buy, halkaas dukaan option kale ma lihid, you have no ikhtiyaar kale. Laakiin hadda adduunka waa la hormaray, you have option to buy. Waxaa ikhtiyaar u leedahay inaad ka gadato online-ka meel kasto. China ha ka gadan, China ha ka gadanin, laakiin China laptop ha ka gadanin. That is one thing. China, I'm not saying anything wrong about China. China waddan fiican waaye oo dad fiican joogaan, laakiin waxaan ka wadaa micnaha waxaa badan, aad waxaa u badan waxyaalaha cheapka ah oona qualityga lahayn. So make sure meesha ka gadanaysa meel quality inay tahay. Marka dukaanada qasab ma ahan. Waa qalad weyn dadka sameeyaan inay dukaanada bes ah ay u maleeyaan in laga gato kombyuutarada. Qaladkii, okay, mistake afraad waxaa weeye, mistake afraad waxaa weeye in dadka u maleeyaan. Waxaan ka hadlaynaa shan mistake ay dadka sameeyaan markay gadanayaan kombyuutarada ama laptops. Mistake afraad waxaa weeye inuu qofka uu gato laptop oo too cheap ah. Waxaa waaye opposite-ka oo aan ka hadlayn hadaayato, qof inuu gato laptop qaali ah isagoon u isticmaalin wixii loogu talagalay. Dad qaarkood waxay sameeyaan mistake, they buy laptop oo too cheap ah, waxay gadanayaan mid used ah, waxay gadanayaan mid oo ay ka heleen Craigslist. Waa okay sometimes, mararka qaarkood okay waaye. Ani malihi laptop Craigslist aa ka heshay ama used aa gadata ah xun malihi, Laakiin haddii, for example, waxa u isticmaalaysa uu yahay wax quality leh, kaba soo qaad video editing aa samaysaa ama waxaa samaysaa shaqo badanaa ku qabataa laptopka, ama wuxuu noqon rabaa laptopka businesskaada ama laptopka waxbarashadaada, make sure investment yar inaad geliso, make sure inaad xoogaha aad u quuri kartid. For example, aniga hadda laptopkan gatay kun iyo xoogahan ku gatay laptopka anigahan gatay, laakiin kun iyo xoogahaas dad qaarkood waxay ku leeyihin, "Maxaa Apple u gadan weyse?" Laakiin aniga waxaan micnaha ka fikiraya in the long term. Waa inaad ka fikirto next 5 years, 8 years inaad ka fikirto waaye laptopka inuu ku wadaayo investment. Marka wixii aad ku qabatay waxaa kuusoo laabanaya faa'iidadii aa kuusoo laabanayso markaas. Laakiin haddaa laptop oo raqiis haysatid oo sanad gudaheedu kaa halaabo, wixii aad gelisay khasaaraa ku gelaysaa. Marka make sure investment inaad quuri kartid si aad micnaha waxaad isticmaalaysa iyo yahay wax fiican oo waqti xoogaha ku wadi karo. That's micnaha one of the mistakes dadka sameeyaan, waxaa weeye inay wax raqiis gataan ayagoo u malaynaya waxaas raqiiska ah inuu waqti dheer sii haynayo. Marka taas waa number four. Number five waxaa weeye buying an Apple computer. I'm just kidding, guys. Dadka laptopka Apple ka haysto, and you guys, you have a good good computer, and laakiin that's just a joke. Computer, Apple computers oo computer fiican, any other computer camal waaye. Wayna kuwa qaar inta badan way ka fiican yihiin. I would say 90% computerska way ka fiican yihiin, laakiin I would say Apple computers ma ahan wax aa ku qasban tahay, ma aha. Computer badan oo fiicanaa jiro. Haddii aad tahay qof aan rabin micnaha in uu wax waaweyn sameeyo oo simple stuff, wax qoritaan iyo just use the computer, aan aadan micnaha wax oo wax adag aadan ku sameynin, shaqo badan aadan ku sameynaynin, simple Apple computer wuu ku caawinaya. Marka waqti dheer wuu ku haynaya. Laakiin Apple lacagtay kaa qaadanayaan compuutera oga gadan aa ku gadan kartidaa jiro oo waqti ka dheer ku haynayo Apple intuu ku hayo. Marka it all depends saa u taqaanid computerada iyo saa u raadisay researchka saa u samaysay ku xiran tahay. Marka I have nothing against Apple. I love productigooda. Taleefonka hadda isticmaalayo waa iPhone. Marka I have nothing against, laakiin that was not, taas ma ahayn mistake aan ka hadlayo. Mistake shanaad oo ay dadka sameeyaan waxaa weeye in aynan advice weydiisanin, consultation, micnaha inaynan la hadlin qof yaqaano kombyuutarada, qof yaqaano sida kombyuutarada loo gato. Dad badanaa jiro. You could, waxaa aadi kartaa dukaanka ugu sokeeyo, qof Soomaaliya ku arkaysaa. Soomaali qasama inaa weydiisid, qof kale waa weydiisan kartaa, laakiin advice weydii dadka. Waxaa dhahdaa, "Computeraan raadsanayaa, maxaa igu advice garayn lahay? Computer nooceen gataa?" Marka qofku su-aalu ku weydiinaya wuxuu ku leeyahay, "Computer nooceen gataa?" Soomaa dhihin. Wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ugu baahan tahay computerka?" Most people, dadka oo computerada ka shaqeeya ama IT-ga ah, waxay ku leeyihiin, "What do you need for the computer?" Kabacdi su-aashaad markaa ka jawaabtid oo dhahdid, "Ardayaan ahay, businessaan leeyahay, wax baan ka shaqeeyaa, waxaasaan sameeyaa," wuxuu ku leeyahay, "Computer noocaas noocaasa ku fiican." Marka make sure in aad weydiisato consultation ama advice. One of the biggest mistakes waxaa inaad u malayso that you know everything, and then you go ahead and buy computer, you spend money, and then after a few days computerka slow kaa noqonaya, waxbaa kaaga halaabayo, it heats up, kuleeluu noqonayaa. Kabacdina you have to micnaha throw it away or repair it. Lacag kalaa ku bixinaysaa inaad hagaajiso, and then mistakekaas halkaasuu ka imaanaya. Marka make sure inaad dadka weydiisto advice, and advicekaasna micnaha su-aasha waxaa weydiisaa computer nooceen gataa, kadibna waa inaa hayso jawaab waxaa computerka u isticmaalaysid. Marka that would be one of the ways oo aad ku heli kartid advice. Marka that's five mistakes ay dadka sameeyaan, shan qaladaad ay dadka sameeyaan. Marka insha Allah, I hope you guys inaad ka faa'iidaysateen, and I will bring more content live on Facebook here. Marka kheyr aan in rajeynayaa. Culamo, maasha Allah, rag waaweyna meesha ku jiro, maasha Allah. Jazakallah khair, guys. I will leave it here. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.